Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in Cabdulaahi Xaanshe Abiib oo ka tirsanaa Golaha Shacabka uu lumiyey xubinnimadiisa golaha. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka oo tixraacaysa liiska xaadirinta habdhowrka golaha ayaa lagu sheegay in kursiga tirsigiisu yahay 201 oo uu ku fadhiyay xildhibaan Cabdulaahi Xaanshe Abiib inuu bannaan yahay, lana fara hay-adaha quseeyo in ay soo buuxiyaan. Dhakhtar Abiib ayaa lagu eedeeyey inuusan soo xaadirin laba kal fadhi, sidaasi awgeed lagu qaaday xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo dhigaya in muddadaasi haddii bilaa cudurdaar uu maqnaado uu xilkaasi ku weynayo, loona baahan yahay in dib loo soo doorto qofkii buuxin lahaa booskaasi. Dhinaca kalena, in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in xildhibaan Cabdulaahi Xaanshe Abiib uu lumiyey xubinimadiisa golaha. Xildhibaanadani oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si weyn uga horyimid tallaabo uu maanta qaaday gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii uu soo saaray warqad uu ku eriyey xildhibaan Cabdulaahi Xaanshe Abiib oo ka tirsanaa golaha. Aadan Madoobe ayaa goor sii horeysay shaaca ka qaaday in xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinnimadiisa Golaha Shacabka sababo la xiriira inuu soo xaadiri waayo laba fadhi oo uu sheegay waa laba fadhi oo uu yeeshay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kusimaha gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa tababar ku saabsan arrimaha doorashooyinka u furay qaar ka mida shaqaalaha guddigaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta howlwadeennada guddiga u qabtay tababar sare loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda howlwadeennada. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga, qaar ka mid ah xubnaha guddiga iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee guddiga, waxaana ka faa'iideysanaya dhammaan howlwadeennada guddiga. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Sadiiq Abshir Garaad, oo furay tababarkan ayaa howlwadeennada guddiga kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan aqoon kororsigan. Gudoomiye Sadiiq Abshir Garaad ayaa ku dhiirigeliyey howlwadeennada guddiga in ay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo ilaalinta sareynta sharciga.
Maanta inaan kasoo qayb galo tababarkan oo ujeedkiisu yahay mid kor loogu qaadayo xirfadda mas-uuliyadda doorasho ee aynu dalka u qabana oo hayno. Aada bay muhiim u tahay qofku waxa uu ka shaqeynayo yaqaanaa. Marba inta uu aqoonteeda iyo fahamkeeda leeyahay ayay ku xidhan tahay midhaha wanaagsan ee waxa uu ka shaqeynaya kasoo go'o. Sax, aqoon-yahanin baa tihiin, dhalinyar aad tihiin, annagoo dhan baa sidaa uu komishineerkii iga horreeyey uu sheegay doorashadan nagu cusub tahay. Waxaa isweydiin leh doorashadan aynu haynaa iyo doorashooyinkii lasoo mari jiray Soomaaliya ee dadbanaa maxay ku kala duwan yihiin? Doorashada keli ah ee dastuuri ah ee sharci ah ee shuruucda iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin waa doorashadan aynu hadda u joogno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah madaxda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galno daahfurka tababarkan ku saabsan kor u qaadidda khibradda ama aqoonta ama ku-wacyigelinta shaqaalaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka. Mudanayaal marweyn, saaad ogtihiin, qof walba oo halkan joogo oo saaki xaadir ku ah goobtan oo shaqaalo u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa waajib ka saaran yahay sida uu qabo qodobka 9aad ee xeerka doorashooyinka, ayna tahay in lagu tababaro arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka iyo howlahooda waa xasaasi. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in howlwadeennada iyo shaqaalaha ku-meelgaarka xataa guddiga uu qaadan doono inay waajib tahay in lagu tababaro shuruucda doorashooyinka.
Doorashooyinka, habdhaqanka, qiyamka iyo valueska laga rabo qofka doorasho ka shaqeynaya inay ka bogtaan oo xog iyo macluumaad fiican laga siiyo si ay u ogaadaan waxa laga rabo, waajibaadka saaran iyo waxa ka reeban. Qodobka labaad, tababarkan wuxuu ibafur u yahay ama bilow u yahay tababaradii shaqada doorashada ee aynu u egmanayn ee la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo dhammaan howlaha doorashooyinka ayuu ibafur yahay, howlahaasuu bilow u yahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta deeq dawo ah iyo raashin gaarsiiyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin dhakhaatiir ka tirsan hay'adda Sodma iyo isbitaalka Madiina ayaa maanta gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, Nuur Maxamed Absugo, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale ayaana ku soo dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Jalalaqsi. Safarka gudoomiyaha ayaa daaran xoojinta dadaalada bini'aadanimo ee dalka iyo u kurgelidda xaaladda nololeed ee degmada iyo deegaanada ku xeeran. Halkan waa isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi oo xilligan xaalad dawayari ah oo saamaysay bulshada ay ka jirto. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaana kormeer ku tegay isbitaalka, waxauna indha-indhayn uu ku sameeyey qaybaha kala duwan ee isbitaalka, isagoo warbixin guud ka dhageystay maamulka isbitaalka, waxaana maamulka lagu wareejiyey dawooyin kala duwan. Agaasimaha isbitaalka Jalalaqsi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka ee Sodma, Dr. Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo gaarno deegaanka Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo maaragtay ay ka jirto xaalado caafimaad oo maaragtay la soo darsay dadka shacabka ah ee halkan ku nool. Runtii sida aad uga barateen ama shacabka Soomaaliyeed ay uga barteen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo u taagan mar walba meel kasta oo dhibaata ay ka jirto in shacabkooda ay la danqadaan. Maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suuro geliyey inaan isbitaalka degmada soo gaarsiino deeq daawo ah oo isugu jirta dawooyinka loogu talagalay hooyooyinka uurka leh, dawooyinka loogu talagalay carruurta, dawooyinka loogu talagalay dadka dhaawacyada ah. Runtii waxaa sharaf noo ah in daawadaas maaragtay ay isbitaalka soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa daawadaas inay ku filnaato oo maaragtay isbitaalku ay u noqoto saad uu isticmaalo muddo 3 bilooda.
Maanta waxaa deeq daawo ah na soo gaarsiiyey hay'adda maareynta iyo musiibooyinka. Waa ugu mahad celinaa dhammaan guddoomiyaha degmada iyo inta la socotay iyo xildhibaanka qaran halkan uu soo booqday maanta inuu dadkiisa xaaladooda la socdo. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inta qofoo joogta isbitaalka waa ujeediin. Daawada hay'adda noo keenta xataa nama deeqdo, ma nagu filno. Maanta waxaa noola keenay tan in ka badan oo aan isticmaalayna ilaa iyo 3 bilood oo nagu filan. Aad ayay u mahadsan yihiin hay'adda maareynta iyo musiibooyinka. Aadaan idin mahad celinaa dhammaantiin intana soo booqatay iyo inta noo imaatay isbitaalka ay dhidhayeen qaybaheeda kala duwan, bukaanadii oo jiifo. Aad ayaan u faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo aniga iyo guddoomiyaheyga. Wax badanay ka bedelay maadaama daawo yari jirtay iyo bukaanada intay joogtana waa ujeediin, ma ku filno, laakiin hadda aad aad iyo aad ayay wax badan ugu bedelaysaa.
Horta biyuhu intee laga soo qaadaa?
Dhinaca kale, guddoomiyaha Sodma ayaa kormeeray qaar ka mid ah kaamamka ku yaalla magaalada, isagoona qiimeyn ku sameeyey xaaladooda. Intaasi kadib, guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa deegaanka Qoryaale oo dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxa uu gaarsiiyey gargaar isugu jira noocyo kala duwan oo loogu tala galay dadka nugul ee ka barakacay dagaalada ka socda qaar ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka taagan deegaanada qaar. Waxaana deeqdaas uu ku wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Hirshabeelle. Ugu horreyn, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa ka hadlay kana mahadceliyey deeqda maanta la gaarsiiyey.
Annaga hadda heer baadiyaan nahay, intaas oo bilooda difaac ku yurnay, dunyadii waa abaaraa layd, neef laga qashan ma leh. Haa keena marka farax, haa keena adoo waxaa qalataa kuu joogan oo xooli abaaro laaydi, beerna aan lahayn, kii biyo baxahaasina beerhaasina biyo baxa goydi. Haddii lagu yidhaha dad madaxa imaana berga, waxaad leedahay nima farax kuma, waxaad leedahay nima daalku waa diin leedahay. Horta farax hore waxuu noo ahay xalay iyo shalay madaxa biri imaani oo hayadaha masiibowdooda garqaadkooda imaana biri oo loo ahay faraxu. Faraxa labaad berga wuxuu noo yahay haddii deeqda loo keenay midna noo dhimo yahay oo soo daba yaallo, waa farax labaad.
Inta meeshan difaac looga juray waa laga warhayaa, inta la soo maray waa laga warhayaa. Dadkaanna waxa ka go'an waa la ogyahay. Cidda deegaamadaa joogta waxa ka go'an inay ay cadowgaas iska xureeyaan, waddankooda inuuna soo gelin. Intii wixii ka soo Hera oo Shabaab ka soo Hera oo dad iyo duunyahaan shisanayna maahina, intuu Shabaab taagan yahay inaan wax reebanna ma rabno. Nafna meel dhiga ma hayno, nacfina meel dhiga ma hayno.
Cabdilfataax Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Hirshabelle, iyo sidoo kale Nuur Dheere oo ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa dhankooda hadlay.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Intaa kadib, maalmahan kaa soo horreeyey, maalmahaas dadka deegaanka fariin ayay soo gudbiyeen. Fariintaasna waxaan jeclahay inaan kusoo gaarsiiyey tii ayadoo laga jawaabaya inaan maanta halkaa imaato sharaf ayay noo tahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Bulshadiioo abaaraysan oo col ku furan yahay waatanaa ku soo dhawaaw. Ciidamadii mujaahidiinta meel gaaray kugu feyshan yihiin, waa ku sugayaan. Raganimaaba samayso haddii meesha ugu samayso furuntii colka ka dhawaayay haddaa noogu timid. Ninkii colka maalinkii dagaal aad ku jirto ninka ku yimaado, ninka kale wuu kaaga sokeeyaa. Marka sidii aad noogu timid oo saa tihiin, saataasi waxay u ron tahay qalbigay u ron tahay.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in hay'adda muhiimaddeedu ay tahay gargaarsiinta dadka Soomaaliyeed.
Gurmadku wuu soconayaa. Cid allaala annaga ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan loogu talagalay inaan u gurmano. Ha joogo xuduudda Jabuuti walaalaha aan nahay ama ha naqato xuduudda Kenya, intuba abaaraa ka jirto, waana u gurmanaynaa. Laakiin xaaladdu waa sii kala daranta cidda abaarna ku jirto. Guddoomiyahu hadda maanta wuxuu sheegay, wuxuu yidhi masiibo meeshay u dhiman taha sheeg. Abaartii way jirtaa, colaaddii way jirtaa, fatahaaddii way jirtaayo. Hadda waxaa og tihiin waxay nimankan inkaar qabayaashaahi ay ka sameeyeen webigay duugeen. Runtii guddoomiyahu arrintaas in loo tag lahaada waaye. Waxaa imaan karta roob yar hadduu yimaado fatahaad xooggana dhici karto oo runtii lala yaabo, maxaa yeelay webigii wuxuu ka go'an yahay dhinaca Mahadday ka soko Diinlaawo ayay ka gooyeen, ayay mataqaanaahay ayay ka duugeen oo ay mataqaanaa baali ku duugeen oo webigii dhammaay ay ka dhigeen ay duugeen.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo xirayay dowro cilmiga fiqiga oo ay ka faa'iideysteen arday badan ayaa lagu qabtay masjidka Nasrudiin ee gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo lagu soo gabagabeynayay dowro sanadlaha oo lagu baranayay cilmiga fiqiga, gaar ahaan kitaabka Manhaju Dulaab, ayaa lagu qabtay masjidka Nasrudiin ee magaalada Muqdisho. Culamaa udiin, arday iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda, waxaana si qoto dheer looga hadlayey ahmiyadda ay leedahay barashada culuumta fiqiga. Sheekh Xasan Macalin Daa'uud oo koorsadan bixinayay ayaa ugu horeyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dowrada iyo wixii ay barteen ardaydii loo qabtay.
Adowratu alfiqhiya asanawiya sanadkeedii saddexaad bay hadda gashay. 1444 ayay soo bilaabatay. Manhaju tulaab baa lagu bilaabay.
Sanadkii hore 45na Minhaaju Taalibiin baan dhigannay, sanadkanna manhajkii baa lagu soo celiyey. Qorshuhuna sidaas buu ahaa dowladda loogu talagalay manhajka iyo minhaajka in lagu celceliyo, oo ah laba kitaab oo asaas u ah dhigashada fiqiga alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Dowladda waqti kooban baa lagu dhigtaa oo ugu badnaa muddo bil ah, oo Shacbaan kala barkiisa ilaa Ramadaan kala barkiiba loogu talagalaa. Qofku waxaa laga yaabaa minhaaj ama manhaju tulaab ayaa muddada kooban lagu dhiganaya marka la yidhaahdo inuu u maleeyo wuxuun carabka la yska mariyo oo waqtigaa kooban aanay suurtogelin si saxa in loo dhigto. Laakiin qaabka dowladdu ay ku socotay wuxuu ahaa qaab shabaha sidii asal ahaan kitaabada loo dhiganayay ee diraasadu ay ahaan jirtay, oo raacashadii ay la socoto, oo dersi walba sidii caadiga ahda xalqada loogu akhrin lahaa loo akhriyo. Dersi walbana waxaa la socday muddo nus saaca taqriiban oo ardadu ay ku muraajacaynayeen. Marka waxaa la dhihi karaa qofka dowladda dhigtay waxay ka dhigan tahay isagoo sanad ama ka badan ku dhigtay kitaabka oo kale, isla nidaamkii ayuu maray. Dowladda labada kitaab in lagu celceliyo yaa loogu talagalay. Kolley ardada hadda xamaasadooda waxaan ka dareemayaa kitaabka in la daneeyey oo manhajkii in lagu soo celceliyo ay muhiim tahay. Laakiin maalmo ka hor xoogaa waxaa la isku soo qaadayay armaysan dadku xiisayn kitaab in dhowr jeer lagu soo celiyo. Asaas ahaan cilmiga taxsiilkiisa marka laga hadlayo, hal kitaab qofku 10 jeer inuu ku celiyo ayaa ka fiican 10 kitaab oo kala duwan inuu dhigto. Maxaa yeele cilmiga waxa loo bartaa waa in la fahmo oo lagu camal falo weeyaan. Cilmigu takathur maaha, intaasoo kitaab baan dhigtay, ee sanadkii intaasoo kitaab baan dhigtay, taasi qofka macno uma soo kordhiso.
Culamaa udiin ka qayb galay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdulaahi Cali Jawhar oo aaladda internetka ugu qayb galay iyo culammada kale ee kale ah Doctor Cabdulqaadir Xirsi, Doctor Cabdishakuur Abu Acisha, Doctor Cilmi Axmed Warsame iyo Doctor Maxamed Ibraahim Mansuur oo hadal ka jeediyey goobta ayaa bogaadiyey dowradan, waxaana ay ku baaqeen in la xoojiyo doorooyinka noocan si kor loogu qaado fahamka culumta fiqiga ee bulshada Soomaaliyeed.
Aniga nafteyda waan ka tirsanahay dalabada kitaabka dhegeysata ayaan ka mid ahay, aad baanan ugu intifaacay. Waan ka codsanayaa sheekha naftiisa ijaazo kitaabka inuu ii siiyo, aad iyo aad baan uga codsanayaa, aad baanan ugu ducaynayaa.
Kitaab aada u qiimo badan weeye, u baahan ku celcelin badan, ku celcelin badan. Doctor Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Madiine markaan joognay ee ardada daraasaadka culya aan ahayn, kitaabkan dowraad baan ku qabsan jirnay. Asaguna wuxuu noo ahaa munasiqa, isugu kaya duwa darsiga, isugu kaya aadiyo, noo diyaariyo, hawsha dhanna gacanta noogu hayo, oo xalaqada sekreteerkeeda asalka ayuu ahaa.
Annagana kuwii ka faa'iidaysta oo ku nacfista Allah naga dhigo. Dalabatu cilmigana waxaa laga rabaa inaysan intaa ku istaajine, shiikhu hadduu u khatimay oo ijaazo ku siiyey, inay halkaa ka sii wadaan mas-uuliyadda, inay faafiyaan cilmiga baa sii fuusha iyagana, marka halkaa ha ka sii wadaan.
Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Xadiidkaa wada garanaysiin. Khayriyaddaas culummada markay fasirayeen waxay ku fasireen mid adduunyo iyo mid aakhiro, labadaba way ku fasireen. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa jalsadii dheeraad oo saacadaha badan loo fadhiyey in aan khayr u fadhinay.
Intaasina waa dardaaran. Waxaan ku darayaa, ikhlaaskuna ha xoog badnaado. Zamanka lagu jiraa zaman fitan weeyaan, ikhlaaskii wuu sii yaraanayaa.
Cabdirasaaq Warsame, Zahra Maxamed Cabdi iyo Mursal Maxamuud Dhiblaawe oo ku hadlayey afka ardaydii loo qabtay dowradan ayaa dareenkooda ka hadlay.
Manhaj waa kitaab Fiqi oo laga maqsuudaa. Madhabtii ina Idriis muctamadkii weeyaan, minhaajka Yaxya bnu Sharaf mukhtasarkii weeyaan. Mukhtalafkiiya waxaa laga jiray kii laysku maandhaafay, marna waxaa lagu daraa erayo lagama maarmaan ah.
Mahadcelinta Ilaahay kadib, waxaan u mahadcelinaynaa sheekheena Doctor Xasan Macalin Daawuud oo dowradan iyo waqtigan iyo juhdigaana geliyey.
Minhaaj iyo manhaj bil iyo wax ka yar iyo maaragtay 20 cisho lamida lagu dhammaynayo inay sii soco doonto Ilaahay baa garanaya. Runtii Sheekh Xasanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisi tii waalidkiis dhaafo, cilmigiisiina uu nagu anfaco. Hal midna waa ka codsanaya amaama almala. Kitaabkaas waa kitaab adag, runtii aad buu adag yahay oo isma lahayn Irshaad kitaab ka daba dhowaa jira, laakiin mid lamid ah ka daba dhowaa noo soo baxayo, Manhaju Dulaab la yaro hadda aan ogaanay.
Waxaan ka codsanayaa Sheekh Xasan si gaara iyo si caamaba kitaabkaas Ilaahay inuu noo sahlo, inuu noogu duceeyo. Weliba markuu meeshan soo istaago hadday noqoto inuu hadlo, Ilaahay inuu noo baryo inuu manhaju tulaab iyo minhaajka iyo fiqiga Shaaficiga na fahansiiyo, gaar ahaan kitaabkii manhajka ahaay ha noogu duceeyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa wanagintaa.